Waxaan shalay soo gaarnay Port Elizabeth, halkaasoo aan u nimid inaan ka jawaabno dhibaatadii ka dhacday halkan. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, familadii ay ka dhinteen dadkaas. Shalay waxaan la kulannay booliiska qayb ka mid ah, xalay waxaan la kulannay qayb ka mid ah jaaliyadda, maantana waxaan la kulannay guddoomiyaha magaalada, duqa magaalada Port Elizabeth, taliyaha booliiska gobolka iyo saraakiil kale oo ku shuqul leh, mas-uulka ah meelaha dadka Soomaalida ay degan yihiin. Waxay noo sheegeen in baaritaan uu socdo, baaritaankaasna meel fiican uu marayo. Waxay noo sheegeen inay wada shaqayn buuxda la samayn doonaan communitiga iyo safaaradda. Sida caadiga ah, xiriirka labada wadan aad buu u fiican yahay. Mar walbana dowladda Koonfur Afrika way la shaqeysaa, way ka warqabtaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in dembiyada dhacaya ay yihiin dembiyo criminal ah, laakiin aysan ahayn wax ama dadka South Afrikaanka ama dowladda shuqul ku leh. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay digtoonaadaan, inay is ilaaliyaan, inay booliiska iyo dowladda la shaqeeyaan, inay ka feejignaadaan meelaha halista ah. Waxaa soo batay isqaqabsiga iyo afduubka iyo dhaca, waana arrin saameyn la leh cudurka coronaviruska iyo dhaqaalaha hoos u dhacay iyo shaqo la'aanta. Sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isdejiyaan, inay dowladda la xiriiraan, inay safaaradda la soo xiriiraan, ayagu inay iska warqabaan, waqti fiican inay dukaamada xiraan, xaaladana ay la socdaan, annagana naga warhayaan. Weli waxaan sii wadi doonaa doodaha aan la gelayna hay'adaha kala gedsan oo dowladda. Waxaana ka shaqayn doonaa in hadduu Ilaahay ma aan communitiga la kulanno, wacyigelinta iyo boorinta dadka inay ka taxadaraan halista imaan karta xilli walba, taasoo aan keligood ku xirnayn laakiin saameyn la leh dhaqaalaha lumay, hoos u dhacay iyo cudurka coronaviruska. Waxaana dadka ugu bishaaraynaynaa in dowladdu tilaabo degdega ay qaaday, noona sheegeen inay wax walba oo lagama maarmaan u ah badbaadinta nafta iyo maalka qofka Soomaaliga iyo muwaadin walbaba ay samayn doonaan. Aad baana ugu faraxsannahay tilaabada ay dowladdu qaaday. Waxaana ka shaqayn doonaa inaan communitiga qaybaha kala gedsan oo kale aan la kulanno hadduu Ilaahay idmo.
Sida ayaa asbuucii u dambeeyey afar nin baan xabaalay, saad la socotaan. Dadka dhaawacuna ma yara, koox baa dhaawaca. Inta baabuuree la dhacay ama xoolahoodii la qaatay waa lama tirin karayo, nooma tira koobna runtii, ileen wax daily ah wey, wax maalin walba dhacaya wey. Way ka soo tageen meelihii laysku dhici jiray locationka ahaa, hadda waxay yimaadeen meelihii laga adeeganayay, magaalooyinka waaweynaa ayay iridooda fadhiyaan. Waa dad budhcad ah oo qowlaysato ah oo hubaysan oo ninkii ay arkaan bana xabad sanka ka gelinaya. Dhibkaasi hadda ayaamahan ayuu aad u farabatay, day and night, leylan wanahaaran dhibkaasi waa jiraa. Soomaalida, ma garanaysaa, khalkhal badan baa ku dhacay oo balaqat alquluub alxanaajira ayay maraysaa, dhib badan ayaa haysta. Taa annagoo marka ka duulayna ee afartii wiile u dambeysay la dilay ee ka, magaranaysa, tallaabo qaadnay, ayaa waxaan go'aan ku gaadhnay inaannu shucuurta annada muujinno, oon dowladdii la sheergarayno, oon caalamka la sheergarayno, oon, magaranaysa, adduun weynaha ogeysinno, oo dee caalamku waa caalam meediye, inaannu dhawaaqno oon qaylino yaanu go'aan ku gaadhnay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan dukaamada xidhno one day ama hal maalin, 6 to 6. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay hawshaa, meel baanu saarnay. Maalin dhan bay dukaamada anadu xidhnaayeen, eriyada wax ka dhaceen oo Port Elizabeth iyo eriyadeeda nawaaxigeeda ah ayaanu xidhnay. Taa waa ku midownay Soomaali haddaan nahay, runtii guul bayna noo ahayd. Kabacdi waxaan samaynay mudaharaad magaalada gudaheeda ah oon dee kii weynaa aan ahayne xaafadda ayadaa ka dhacay. Runtii laysugu yimid Soomaalida oo dhan. Maalinkaan lama shaqaynin, baroordiiq bay ahayd, meydkii baa la xabaalanahayey. Ummad badan baan isu keennay, rag iyo dumarba. Xeryihii booliskaanu tagnay, shucuurtaannadii baanu kicinay, ummaddii dhannayd baa kacday, meediyaha yimid, idaacadaha yimid. Runtii waxaan odhan karayaa si fiican buu mudaharaadka kooban ayuu u hirgalay oo caalam ilaa uu gaadhay caalamka oo dhan, ilaa Soomaaliya uu taabtay, Yurub iyo Maraykan uu gaadhay. Safaaraddanadii South Africa iyadoo oodaheedii wadata ama udbaheedii wadata ay noo yimaadeen, ay noogu yimaadeen magaaladan, ma garanaysaa, Port Elizabeth in hadda ka hadlayo. Maxamed Cali Mire, nabadoonka, ninka, ma garanaysa, safiirka ah iyo raggiisii oo, magaranaysa, jamaaco ah ayaa hadda martino ah noo yimid oo hawshan iyo dhibka nagu dhacay iyo dhawaaqa annagii ay kicisay. Runtii hiilo weyn bayna na tusiyeen, way noo yimaadeen. Xalay oo kale shirar baan la gallay, ma garanaysaa, maantana shirar baanu ku jiray, go'aamaan isla qaadanay annagoo communitigii ah Soomaalida ah ee, ma garanaysaa, meesha deganaa ah iyo iyagoo madaxdii ah Soomaaliyeed ayaa halkaa noogu yimid.
Shirar baanu yeelanay, ma garanaysaa, xalay dhacay. Maantana waxaanu la shirnay oon go'aan ku qaadanay inaan u tagno maayarka magaalada. Dayib, taa iyada waa go'aamo aanu isla qaadanay ahayd. Tii maayarkuna si fiican bay u fushay. Maayarka waanu la kulannay iyo police forum oo magaranaysa qolihii booliska ahaa ee police department waanu la kulannay iyaguna oo aad u fara badan runtii. Ee cabashadaanadiina waa u gudbinay in maalinba nala laayo, waxba aan loona qabanin, waxqabadku uu yaryahay, dadka annagii ay baabaasan yihiin, aan u baahannahay gurmad degdega ayuu safiirku meesha kaga dhawaaqay. Iyaguna runtii cumuuman ee dhaliila way sheegeen iyo eedayn xagga Soomaalida way noo sheegeen oo runtii ay ka cabanayaanoo aan isku xidhnaan aysan jirin, ee kala daadsanaan badan ay jirto, nadaamiyin aynan u habaysnayn. Laakiin waxay nala qaateen gar iyo gurba in Soomaalida la garab istaago, in ma garanaysaa loo hiiliyo, in wax laga qabto. Waxay noo sheegeen criminalkan inuusan annaga gaar nagu ahayn, annaguna waaba ogeynba ee waddanka dhanba wax ka dhacaya uu yahay, waana runtood oo taa layskama indhalaabi karo. Waddanka markii annaga hadda afar naga dhimatay, afartameey habeenkaa way dhimatay. Waddankan waa la islaayaa, waddankan waa lagu baaba'ay. Saturdayda iyo Sundayda haddaad meesha mortuaryga ee meydka la geeyo aad tagto, ummadda taale ee iyaga ee South Afrikaanka ah waad yaabaysaa. Waddankan dilkaa ku badan, dhaca ku badan, afduubkaa ku badan, intana haysataa iyo xataa 0% kama aha. Taa macnaheedu ma inaan ka aamusayna maaha, wayna danqaysaa taannadu, wayna dhibaysaa. Bannaankaan u soo baxnay, safiirka annaga baan u yeedhanay, laakiin waxaa waddanka ka jira inaan ogaanaan rabnaa. Waddanku waddan nabadgelya ma aha, waxay xallin karaanna ma ahaba.
Maanta waxaan la kulanay maayarka magaalada ama duqa magaalada, annagoo oo ganacsatadii, odayaashii iyo dhallinyaradii magaalada ah iyo safiirkii Soomaaliga u fadhiyey dalka Koonfur Afrika iyo wafdigiisa. Waxaan kulan la yeelanay maayarka magaalada, asagii iyo booliista qaybaheeda oo kala duwan, say u weyn yihiin, say u dhan yihiin ayaan la kulanay. Waxaan kala hadalnay arrimahan oo maalimahan soo cusboonaaday, dilka iyo dhaca. Uu horey wuu u jiray, laakiin aad u soo batay. 20-kan sano oo waddanka aan joognay weligeena ma arkin afar qof, afar wiil oo hal habeen la dilay, welina ma soo marin. Waqti wayna soo martay dukaamo la gubaayo oo la boobayo oo xenophobic la leeyahay oo dadka foreignka dhan lagu kacay, laakiin Soomaali, afar wiil oo Soomaali oo hal mar la dilay oo haddana ay noo dheer yihiin dhac iyo boobkii oo sidii hore si ka daran ay noqotay. Tii baan markaan u dulqaadan weynay, banaanbax baan samaynay. Annaga naftirkeena waan tashanay, ragga wuu tashadaaye aan tashan aan isdhahna waan tashanay. Waxaan ku tashanay de inaan dowladda aan wargelin. Dowladdii, dowlad baan leenahay, safiir baan leenahay, safaaraddii baan wargelinay, safaaraddii baa noo timid. Maayarkii baan ballan ka soo samaysan xafiiskiis, maayarkii iyo raggii la shaqeyn lahaa, dowladdii dhaxa dhan ayaan meesha iskugu timid. Waxaan ka hadalnay dilkan dhacan, wax walba way ogyihiin, laakiin waxaan ku niri arrintaa wax soconaysa maaha. Waddanka waa nagu soo dhaweyseen, waan ku ganacsanaa, waan degannahay, meel uguma socono, laakiin annaga keliya siiba Soomaalida in lana target gareeyo oo nala dilo oo nala dhaco, nala boobo oo aana laga hadlin, wax soconayo maha. Haddee ayar noo sheega, waddanka iskaga baxana dhaha, ama waddanka waa nagu soo dhaweysayna, nabadgelyadeena suga. Dowladdii baa hadashay, safiirkii baa hadlay. Waxay dhaheen relationshipkeen iyo wada shaqaynteen aaday u fiican tahay. Soomaaliya iyo South Africa history wanaagsan bay soo wada martay waarigii apartheidka. Waxay dhaheen dadkan oo masaakiinta dukaamada ka shaqaysa annagaa mas'uulka ah, idinkana mas'uuliyaddiin waa gabteen. Waxaa la idinka rabaa inaad nabadgelisaan, inaad nabadgelyadiis iyo maxaa la dhahay iyo noloshooda in idinka mas'uuliyaddeeda full aad qaadaan. Annagana waxaa ballan nagu ah inaan idinla wada shaqayn. Annaga community ahaan waxay naga codsatay dowladda inaan la shaqayno oo kiisaska markaan furno aan dabagalno oo ninkii criminal ah ama tuug ah lasoo sheego oo dowladda loo gacangeliyo oo sharciga lala tiigsada. Annagan ballan baan soo qaadnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintan in guul weyn laga gaari doono, saana kagama hari doono. Safiirkana mar walba wuxuu dhahay wixii wada shaqeyna diyaar buu u yahay inuu mar walba imaado oo dowladda laamaheeda kala duwan uu la kulmo, oo wiilashii dadkii dilay qaar baa hadda suspect la sheegaya oo qaar baa la tuhunsan yahay, kuwaasna inaan maxkamad saarno ilaa life sentence, noloshooda inta ka dhimin inay xabsi ku dhammaystaan aan rabnaa. Soomaalidana way isku tashatay, aad bay usoo dhaweysay arrintan in dowladda lala shaqeeyo. Annagana waxaan ballan qaadnay lawga waddanka inaan xurmayno, aanan jibinin oo dowladdan la shaqeyna. Ballantaasaan ka qaadnay.